Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiin soo jeediya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah dagaal magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo qaar kamid ah hogaamiyaasha hubeysan ee magaalada Muqdisho, oo ujeedkiisu ahaa hubka dhigis ay dowladdu ku dooneyso in ay hubka kusoo reebta gacanta dowladda. Dibadbax looga soo horjeedo wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Ibraahim Isaaq Yarow oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulan ballaaran oo qeyb ka ah hanaanka dib u heshiisiinta Jubbooyinka oo lagu qabtay magaalada Nairobi. War-saxaafadeed kasoo baxay ururka xawaaladaha ee fadhigoodu yahay dalka Canadana waxay 20-ka bishan sanadkan 2014-ka wixii ka dambeeya ugu baaqeen xawaaladuhu inaanay adeegsan lacagta dollarka. Wararka caalamka aan idinkugu hayana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri Almaliki oo ogolaaday inuu iscasilo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haya, hase ahaatee marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada.